Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dalkiisa iyo dalka Soomaaliya ay noqon doonaan hal dal, islamarkaana ay qorsheynayaan in dhowaan la mideeyo wadamada Geeska Afrika. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Yuusuf.
Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in laga gudbo ka sheekaynta taariikhda aan wanaagsanayn. Waxa uuna markaasi yidhi ka hadalka wixii ay geysteen Korneel Mingiste Xayle Maryam iyo Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, oo labaduba kala xukumaya Soomaaliya iyo Itoobiya, in xilligani aysan ahayn kuwo micno badan usoo kordhinaya shucuubta walaalaha ah. Waxauna intaasi sii raaciyay inay qaadayaan tallaabo laba dhinac ay markaasi isdhexgal ku samaynayaan, midnimona looga dhalinayo labada shacab, taasi oo uu yidhi waxaanu ka wada hadalnay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan isku waafaqnay. Waxaan isla garanay heshiiskiina dhex maray, waxayna ahayd arrimo rajo badanna geliyey.